Dalalka Ukraine iyo Ruushka oo dagaal adag u dhexeeya ayaa ku guulaystay inay isweydaarsadaan maxaabiis dagaal oo labada dhinac ay kala haysteen, iyadoo arrintaasina ay ka shaqaysay dowladda Imaaraadka Carabta oo labadaasi dal ku qancisay inay isdhaafsadaan maxaabiista dagaal ee ay kala haystaan, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Ruushku. Maxaabiista labada dhinac kala haysteen ee isdhaafsadeen ayaa waxa ay tiradoodu dhan tahay 230 maxbuus, iyadoo dal walba uu sii daayey 115 maxbuus. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa sheegtay inay maanta la wareegeen 115 maxbuus oo laga haystay, halka iyaguna sii daayeen 115 maxbuus oo laga qabsaday dalka Ukraine. Waxaana wasaaradda gaashaandhigga Ruushku u mahadnaqday dalka Imaaraadka Carabta oo ka shaqeeyey tallaabadan bini-aadaminimo ee labada dalba ku qancisay inay maxaabiista dagaal isdhaafsadaan. Maxaabiis isdhaafsigan ay ka shaqaysay dowladda Imaaraadku ayaa kusoo beegmaya xilli uu meel adag marayo dagaalka culus oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, iyadoo ay ciidamada Ruushku ay qabsadeen deegaano badan oo ku yaala bariga dalka Ukraine, halkay ciidamada Ukraine weerar ay qaadeen dhowaan ay ku qabsadeen deegaano ka tirsan galbeedka Ruushka oo ku yaala xadka u dhexeeya dalka Ruushka iyo Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa dagaal toosa ku qaaday dalka Ukraine bishii Februari ee sanadkii 2022-kii, iyadoo dagaalkaasi uu weli socdo, kaasoo saameyn dhinacyo kala duwana ku yeeshay inta badan dalalka caalamka oo dhan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.